Saaka waxaan halkan isugu nimid aan saxaafadda ugu yeedhnay runtii inaan, maxay tahay, dadka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaana bahda sportska, aan la socodsiino inaan magacawnay xiriirkii kubadda cagta ee Puntland oo muddo la sugayay runtii. Sida agaasimaha guud uu sheegay, xiriir kubadda cagtu wuu jiray xilliyadii hore Puntlandna. Marka la yidhahdo xagga sportiska, runtii sumcad weyn iyo karaamo weyn bay ku leedahay Soomaaliya. Ciyaarihii ka dhacay, tartamadii maamul goboleedada dhacay, marmana laba jeerna ay dhaceen, marna ay Muqdisho ka dhaceen, marna ay ka dhaceen Garowe. Labada jeerba marna Soomaaliya oo dhan waxaa koobkii qaaday Puntland, taasoo ahayd sumcad iyo sharaf runtii weyn oo usoo hoyatay Puntland. Aan odhan karo waxaa sabab u ahaa xidhiir wasaaradda, kow, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo sportiska, gaar ahaana xidhiir kubadda cagta ee markaa jiray runtii, oo dadaal iyo aqoon iyo xirfadba u lahaa runtii inay Puntland soo gaadhsiiyaan heerkaas, magacaasna ay usoo hoyaan. Kii ku xigay, waxaan nahay Puntland waxay usoo baxday finalka, laakiin waxay gashay heerka labaad. Labada jeerba Soomaaliya tartanku ka dhacay, Puntland runtii heer aad iyo aad u wanaagsan marna way qaaday, marna heerkaas bay gaadhay oo finalka ayay usoo baxeen. Sidaa daraaddeed Puntland marka la yidhahdo Soomaaliya, waxaan u malaynayaa meesha la kuunyayo xagga kubadda cagta, maxay tahay, ugu wanaagsan inay tahay. Marka waxaan usoo jeedinayaa ama doon inaan ka codsado xiriir kubadda cagta ee cusub ee aanu halkan hadda ku magacaabi doono, iyadoo uu jiray dib u dhac magacaabidda xiriir kubadda cagta, sababteedana ay lahayd, sida agaasimaha guud uu sheegay, isbeddelkii maamulka dowladda, maxay tahay, oo isbedelay sanadkii hore, oo loo baahnaa hadda ka hor in xiriirkan la magacaabo, in xoogaa dib u dhac uu yimid. Dadka reer Puntland iyo bahda sportska ee Puntlandna waxay si weyn u sugayeen oo u eegayeen in la magacaabo xiriirka kubadda cagta si ciyaarihii sportiska ee kubadda cagta loo dardargeliyo. Runtii waxaa jira runtii dowladda federaalka iyo maamul goboleedadu xidhiidhada kubadda cagta ama xidhiidhka kubadda cagta ee federaalka ilaa heer maamul goboleed heshiisyo ay galeen, taasoo ahayd in xidhiidhada kubadda cagta la magacaabo 2018-kii. Gobollada kale ama idhahda maamul goboleedada kale xidhiidhadoodii runtii waa la magacaabay, waxaan umaleynaya 2018-kii bishii sagaalaad, laakiin xilligaas maadaama isbeddel dowladeed iyo waxay soo fool lahaayeen doorashooyin iyo waxay ku jireen dowladda Puntland, in la magacaabo xidhiidhka kubadda cagta ee Puntland xoogaa dib u dhac baa ku yimid. Runtiina si weyn ayaa loo sugayey, maanta ayaa noo suuro gashay. Marka waxaan doonayaa, sida wasiir ku-xigeenkuba ka dhawaajiyey, xubnaha aan kusoo sheegi doono, inaan runtii la dardaarmo aan ay ogaadaan inay iyaga laga bilaabo maanta ay dusha ku sitaan ama ay dusha u riteen mas-uuliyadda aad iyo aad u ballaaran oo ah mas-uuliyadda sportiska Puntland. Taas waxay ka dhigan tahay inaad sharaftii iyo magacii iyo karaamada Puntland aad idinku dusha aad mataqaanaa maanta laga bilaabo aad mas-uul ka tihiin. Runtii ciyaaruhu way ka duwan yihiin waxyaabaha kale xidhiidhada dowlad goboleedya ayaa jira, laakiin wasaarado badan baa ka jira. Wasaaradahaasina waxaa laga yaabaa inay xidhiidh leeyihiin, laakiin ma jiro tartamo dhex mara wasaaradda, maxay tahay, waxbarashada iyo wasaaradda, maxay tahay, wasaaradaha waxbarashada oo kale ama wasaaradaha kale, laakiin wasaarad sportiska wuu ka duwan yahay. Waxaa jira tartamo isreebreeb ah oo dhex maraya Maxay tahay, sportska ama gobollada, maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Idinku marka waxaad mas-uul ka tihiin laba arrimood. Kow, haddii aad ku guuldaraysataan meesha laydinka filayo inaad gaadhsiisaan oo meeshii markii hore uu joogay, inkastoo heer aad iyo aad u wanaagsan iyo meel fiican uu joogay sportska Puntland oo uu gaadhay sharaf iyo karaamo wanaagsanna iyo guulo wax ku oolana uu soo hoyiyey, maadaama uu koobkii Soomaaliyaba qaaday, waxaa laydinka sugayaa ama dusha idinka saaran laba mas-uuliyadood. Kow, mas-uuliyadda waa mid gaar ahaan dusha idinka saaran Puntland, in aad sharafteeda iyo magaceeda iyo karaamadeeda aad huwan tihiin, oo haddii aad maxay tahay ay guuldarra timaado, waxaa markaa waxyeela soo gaadhaysaa, maxay tahay, magacii iyo sharaftii Puntland. Sababtaa marka tartan la gelayo, dee tartankaas cid baa ku guulaysanaysa. Mana aha mar kastaba guusha in adiga kula dhalatay. Waxaan leeyahay mar kastaba ilow ilow Puntland waa inay guulaysataa, laakiin way jirtaa in lagaa guulaysanayo, laakiin sida loo kala dadaal badan yahay, sida loo kala tababar badan yahay, sida loo kala xirfad badan yahay iyo sida loo kala maamul iyo wacyigelin badan yahay ayaa guushuna ku timaadaa. Allah subxaana wa tacaala qofka dadaala iyo qofta iska fadhiya oo iska maaragtay isku mid maaha, agtiisa kama aha. Laba qof oo mu'mina ama islaama oo labaduba ay tukanayaan ama ay maaragtay dadaalayaan ama ay jihaadayaan, Allah subxaana wa tacaala midka maxay tahay xoogga badan ama midka iimaankiisu xoogga leeyahay ayaa Ilaahay u dhow. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'mini daciif. Qofka mu'minka xoogga leh ee iimaankiisu xoogga leeyahay wuu ka khayr badan yahay, Ilaahay xaggiisana wuu uga dhow yahay mu'minka daciifka. Marka haddii aynu isdhiganno, de waxaa imanaysaa in maxay tahay aynu hadhno ama magaceena ay wax u dhimaan. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta marka laydin magacaabo, dowladda Puntland iyo maamulka maxay tahay Puntland idinka ayay isku kin halaynayaan. Guuldarradii timaadana, inkastoo aanay ahayn ay waajib ahayn markasta inaad ku shaqaataan, laakiin haddii guuldarra timaadana idinka unbaa laydiin soo celinaya. Waxaa laleeyahay xiriirka kubadda cagta ayaa maxay tahay dayacay oo kaalintoodii ka seexday. Haddii ay guuli timaadana, idinka ayaa ammaanteeda iyo wanaaggeeda iyo guusheeda iska leh, abaalmarinna waad ka helaysaan annaga iyo maxay tahay dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland, shacabka Puntland, ganacsatada Puntland, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan idin rajaynayaa, idin dardaarmayaa inaad maxay tahay intiinan laydin soo xulay, waxaa laydinku soo xulay xirfad, waxaa laydinku soo xulay inaad tihiin dadka marka la yidhaha xagga isboortiga ugu aqoon badan. Runtii waxaa ku jira rag badan oo maxay tahay tababaro badan oo dibadda soo qaatay, rag badan oo xulalkii hore ee Soomaaliya maxay tahay ku jiray, aqoon fiican iyo xirfad fiicanna leh. Taas markaan anigu la tashaday ka wasiir ahaan maxay tahay maamulka sare ee wasaaradda iyo khubarada sportiska, maxay tahay naadiyada maxay tahay jira, in aad noqoteen ama idinka laydin xushay inaad tihiin dadka ugu xirfadda iyo aqoonta fiican ee maxay tahay xagga kubadda cagta. Marka waanu si kiin halaynaynaa. Haddeerna waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, aan magacaabo magacyada maxay tahay ama guddiga xiriirka kubadda cagta hadda ka bacdi noqonaya maxay tahay maamulka xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Waa si guddigani waa ku meel gaadh. Runtiina waxaa laydinka baahan yahay inaad gaadhsiisaan Puntland aakhirka inay gaadho in la isdoorto oo xidhiidh laga bilaabo kuwa idinka idinka dambeeya, idinku xiga, xidhiidh kubadda cagta idinka dambeeya inuu noqdo xidhiidh kubadda cagta ee lasoo doorto. Marka in aad shuruucdii iyo nidaamkii iyo habkii hadda laga bilaabo sportska Puntland lagu hagi lahaa dhinac kasta, hadday noqoto dhinaca doorashada iyo hadday noqoto dhinaca kale ee ciyaaraha, intaba inaad idinku mas-uul ka tihiin. Iminkana waxaan akhriyayaa maxay tahay warqadan hortaada aan soo saaray, maxay tahay insha Allah Shanta xubnood ee guddiga ayaan hadda magacaabayaa. Marka lix xubnood baa loo baahan yahay oo guddigu ka kooban yihiin. Lixda xubnood waxaa weeye shan xubnood oo xiriir kubadda cagta oo ah xubnaha muhiimka ah iyo xoghaynta. Xoghaynta dib ayaanu ka magacaabi doonaa, kana soo sheegi doonaa hadda, laakiin waxaan magacaabaynaa shanta xubnood ee guddiga ah. Marka warqaddii ayaan idin akhriyayaa. Ku socota xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya, og guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamul goboleedada, og agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Ujeedda magacaabis xiriir kubadda cagta ee dowladda Puntland. Kadib markaan arkay baahida loo qabo horumarinta ciyaaraha Puntland, markaan la tashaday madaxda sare ee wasaaradda iyo khubarada ciyaaraha, markaan ogaaday inay muhiim tahay kor u qaadidda iyo tayeynta ciyaaraha kubadda cagta ilaa heer gobol, degmo, iskuul iyo jaamacadeed, markaan ogaaday muhiimadda ay leedahay magacaabista xiriir kubadda cagta ee Puntland, waxaan magacaabay xiriir kubadda cagta ee Puntland maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bisha afraad 2019, iyagoo xilka hayn doona muddo hal sano iyo 4 bilood ah, annagoo tixgelinayna heshiiska maamul goboleedada, wasaaradaha, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa jira heshiis lagu gaaray magaalada Baydhabo oo ah xiriirkaas in la magacaabo 2018kii, 2 sanana ay jiraan. Marka waqtigaas bay ahayd in la magacaabo xiriirkan, laakiin maadaama dib u dhac uu ku yimid, waxaan doonaya inaan la jaan qaadno oon ka dhigno in waqtigaas ay magacaabeen xiriirkan in lala magacaabay, isla markaana maamulada ku-meel gaadhka xidhiidhada kubadda cagta ee maamul goboleedada dhammaantood waqtigu waa hal mar ka dhammaado. Marka maadaama waqtigii la qabsaday ama waqti lagu heshiiyey dib u dhac uu jiray oo ay ka hadhay hadeerta sanad iyo 4 bilood, magacaabistiinu waxay ku jaan go-an tahay sanaddaa iyo 4ta bilood haddii Alla ka dhigo. Xilkiinuna wuxuu dhammaan doonaa xilligaa uu ku eg yahay 2da sane ee lagu heshiiyey. Xubnaha ee guddiga ee la magacaabay magacyadooda waa sida soo socota: Kow, Maxamed Cali Ciise, guddoomiye; Cabdiqani Cabdiraxmaan Faarax, guddoomiye ku-xigeen; Mustafa Cabdiraxmaan Xasan, madaxa tartamada; Cabdixakiim Siciid Muuse, madaxa farsamada; Xasan Bare Ducaale, madaxa maaliyadda. Waad mahadsantihiin, intaasay nagu dhan tahay.